Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi waxa uu diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Cumar uu ahaa nin dhalinyaro ah oo door firfircoon ku dhex lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo Alle ugu baryay marxuumka inuu hoygiisa ka dhigo Janatu Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa taasi tiiraanle waxa uu diray ehelkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa Alla ugu baryay marxuumka inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa war qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu murugada geerida la qaybsaday qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Sidoo kale, ra-iisul wasaarayaashii hore ee kale ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankooda tacsi waxa ay u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qoyskii, qaraabada uu ka baxay xildhibaanka, waxayna dhammaan mas-uuliyiintani Alla ugu baryeen in marxuumka uu jannadiisa Firdowsa Alla ka yeela. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.